Asalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabey. Qaybta maanta waxaan ku faaqidi doonaa ama ku kala dhigi doonaa, waxaa bilaabi doonaa inaan dhisno projects oo beginner ah, friendly beginner aa bilaabi doonaa projects ah. Intaan bilaabin projectyada waaweyn, intaan bilaabin, waxaa bilaabi doonaa ka hor inaan dhisno project yar yariis oo qofka uu fahmi karo. Marka waxaan samayn doonaa websiteka, waxaan kaga samayn doonaa marka websiteka siduu wuxuu ka kooban yahay waxaan u samayn doonaa marka single single. Tusaale ahaan hadda isla fiirino hadoo kale designkan oo kale, waxa waaye waa car rent waaye, waa website waaye. Wuxuu leeyahay header uu leeyahay, home page uu leeyahay, qaybtan wuxuu leeyahay section kale oo uu leeyahay oo rent oo qayb ka hadlayo, wuxuu leeyahay brandiga section ka hadlayo. Marka waxaa fiirinaa marka wuxuu leeyahay kale kasoo qaada xitaa cars uu leeyahay kale. Marka websitekan haddaa dhahno marka project hadda bilaabeyna oo dadkana beginner waaye, project aa dhisan haddaa dhahno oo full waa dhisan haddaa dhahno waa lagu caajisaa. Marka waxaa sameynaynaa soo qofka projectiga qaabka u dhisay ama qaabka u socdo si u fahmo. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa baran doonaa marka koowaad qaabka headerka loo headers loo dhiso, qaabka homepageka loo sameeyo, qaabka kaararkan ama containerskan si isku jiraan oo kale qaabka loo sameeyo, qaabka kaararka loo sameeyo. Waxaan baran doonaa kasoo qaado kale qaabka footerka loo dhiso. Okay, waxaan baran doonaa kale qaabka loo dhiso footerka loo dhiso. Marka waxaan sameyn doonaa marka intaan project weyn inaan sameysa aan isla gaarin, marka waxaan sameynaynaa, waxaa la baran doonaa websiteka wuxuu sida uu guud ahaan uu ka kooban yahay, part partska section si loogu dhiso code refin beginner ahaan ugu bilaabeynaa section si project loogu dhiso. Markay kaasoo dhadhacdo marka sectionada qaabka loo dhiso markaa soo fahantid kadib, waxaa isla aadi doonaa insha Allah inaan dhisno projecti waaweyn. Marka waxaan sameyn doonaa marka playlist oo bis ah beginner project aan sameyn doonaa. Marka insha Allah saasaa isugu socdona insha Allah. Waana soo geli doonaa haddeer projecti ugu horeeya beginner ah aan soo geli doona insha Allah. Aad aa mahadsantihiin.